Waa bilowga safar xogogaal u noqosho iyo wacyigelin ah oo qaatay dharaaro iyo habeenno lahaa ka lahaad Galab Carow iyo Guure. Goobta barbilowga u ahayd safar howleedkan ayaa ahayd xarunta gobolka Togdheer ee Burco ilaa deegaanada Sheekh Ismaaciil Xuseen, Sanyare, Waraabeeye, Xuseen Xamar, Harada Bisiqa, Ceelasha Bilcile, Gorayoxun iyo Ceeg oo dhammaantood dhaca hawdka gobolka Togdheer. Socdaal howleedkan oo la magac baxay Samawade ayay qayb ka ahaayeen musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo Injineer Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, madaxda dhaqanka, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo mudan kale, kaas oo ujeeddadiisu ahayd wacyigelin ku aadan sidii bulshada deegaanadan u qaadan lahaayeen kaadhadhka codaynta doorashooyinka Somaliland ee soo fool leh, iyo sida oo kale sidii dadka ku dhaqan deegaanadani taageero iyo codba u siin lahaayeen labada musharaxa ee Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi iyo Injineer Maxamed Xirsi Axmed oo ka sharaxan xisbiga Wadani doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Muddadii ay wafdigani safarka ku marayeen deegaanadan ayaa waxa ay soo dhoweyn iyo taageero ballaadhan kala kulmeen qeybaha bulshada, iyaga oo kulana la qaatay odayaasha, waxgaradka iyo bulshooyinka dhammaan deegaanadan ay marayeen.
Codka aad naga doonaysaan haddaanu nahay reer Sanyare waanu idin siinaynaa.
Ka musharaxiinta waxbay u baahan yihiin inaha la soo dhoweeyo, iyagana wixii aynu gashanaa un baynu hadhow ka maalaynaa ka doonayna.
Hagarla'aana ayaanu u codaynaynaa labada musharax ee wadaanna, waanu ku kalsoonnahay, waanaanu soo dhoweynaynaa, iyagaanu u codaynaynaa.
Haddaanu nahay degmada Waraabeeye, anagu dee heegan baanu nahay, horena heegan baanu ugu ahayn musharaxiinta, iminkana heegan baanu nahay inaynu codayno madaxda waxay noo qabanaysee degaanka.
Soconayo marka hore waxaan leeyahay dalkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinni iyo dadkiinniba ku soo dhawaada.
Labadaa nin aan wadno aan dooranno. Waxaan anigu leeyahay waan idinla qaadanay, dadka haraduna wuu idinla qaatay.
Waxaanu haynaa wixii reer Xuseen raggii uu meel dhigtay baanu kaadaka u haynaa iyo raggii uu watay Fanax in Xirsi, labadaa nin ee golaa iminka hareeraha ka jirtaan oo wadaan.
Waxaanu ku saboodnay wixii reer Xuseen isku gartay saddex afarta jeer kala dasheerkoodu kala dambeeyeen ee ay labada nin doorteen.
Maxamed Xirsi Axmed iyo Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, labadaa nin baa inoo sharaxan. Ilaahay hainoo inoogu dhiibo tawfiiqda iyo guusha iyo xilkooda.
Ragga inoo maanta musharaxa Axmed Case Fanax Guray ayaanu doonaynaa in Ilaahay ay guulaystaan, insha Allah, bismillah kariima.
Dhankooda madaxda dhaqanka, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo mudanka safarka qaybta ka ahaa ayaa ku booriyey dadweynaha deegaanada hawdka gobolka Togdheer in ay cod iyo cududba ula diyaar ahaadaan labada musharax ee Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi iyo Injineer Maxamed Xirsi Axmed, iyagoo hoosta ka xariiqay mudankani in loo baahan yahay in dadweynaha deegaanadani ka qayb qaataan kaadh beddelka codbixiyayaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Aynu ku ballannay ee aynu ku heshiinay ee qodobadii ka qorannay shirkeennu Ismaaciil Xuseen inaynu tii uun isku baraarujinno ayaanu halkan u marinay. Waftiga ballaaran u marayaa labada xildhibaan doorashadoodii iyo hawshoodiina aynu u diyaargarowno, Maxamed Case iyo Injineer Fanax, labadaa xildhibaan ee halkan lagaga dhawaaqay hore.
Waxaanu idinku nimi labadii nina reer Xuseen ku ballamay ballan habeennimo kaa kacaawiyay leedahay. Ballankuna waa cahdi weey, cahdiguna diintuu ka mid yahay. Labadii reer Xuseen isla qaatay ee Ismaaciil Xuseen la iskala qaatay ee Balle Samatar laga soo bilaabay ee Burco la isla yimi, labadii baanu wadnaa. Waa nagaa cuqaashayada oo dham la soconno. Nin labeen oo reer Xuseen oo maanta halkaa ka maqani ma jiro. Kaadhadhkii waa la qaadanayaa, qaata kaadhadhka.
Mid waxa weeyaan inaanu wadnay musharaxiin ka sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo laba ah oo aad garanaysaan oo deegaankana Maxamed Xirsi Axmed Wacays, Maxamed Xirsi Loogod, midna uu yahay Injineer Fanax Guray, raggii deegaanka aad uga shaqeeyey xagga haayadaha injineerka ahaa, hadday tahay biriijka iyo haddii ay ahayd berkadahaba ahaa, raggii aad iyo aad deegaankan uga shaqeeyey ahaa. Labadaa musharax oo aad labadoo muddo karo ah cuqaashayadii aanu u dhannahay reerka oo shantii caaqilba marayaan iyo suldaankiiba.
Doonta waxaa idinka maqan Dowladii ka maqan waa ragay geysataan meeshay doonta, kii wax idiin soo baadhi lahaa iyo kii wax idiin qaban lahaa. Waxay yeelaysaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo Islaam aynu nahay, maalin qura magaceeda toosiya.
Madaxdii Xuseen Xildiida Ilaahay ku alhaameeyey inay reer Xuseen doortaan, cid idinka maqan miyaa garanaysaan halkaa aan joogin? Waxaanu u wada soconnaa danta Xuseen. Wixii aynu isku nidhi aynu Ilaahay la gallay inaynu oofinaa baanu meesha u maraynaa. Waxaynu Ilaahay la gallay inaynu labadaani doorannaa ee halkaa soo fadhiya, ee midna u dooranno degaanka, midna baarlamaanka.
Xuseen isku dhacay waxa weeye labadaa nin buu ahaa, inaynu labadaa nin ee midna golaha degaanka yahay, midna yahay golaha wakiilada, labadaa nin aynu iskaga raacnay Ismaaciil Xuseen. Wuxuu ahaa ballankii aynu qaadnay ee ahaa inaynu ballankaa fulino laynooga baahan yahay. Uuful cahda baa layidhi, ina alcahda kaana mas-uulan.
Reer Xuseen waxaa u astaysan oo islaamka ama gacalka kalena markhaati ka noqonaya Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamaco Fanax u taqaaniin iyo Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo Maxamed Cabse la yidhaahdo oo ninka halkaas soo fadhiya.
Reer Xuseen shir ballaadhan buu galay, uu tashaday. Golaha baarlamaanka Xuseen wuxuu isla gartay Axmed Maxamuud Cabdulaahi Jaamac. Golaha degaanka waxaa la isla gartay Maxamed Xirsi Axmed Wacays.
Xuseen Xildiidow ballan baynu gallay, laba nin baa u sharaxan, labadaasay u ballan qaadeen, kuwaa nala socda weeye.
Labadii musharax ee reerku isku raacay ee reer Xuseen Xildiid ay ku gaadheen go'aanka oo halkan maraya, sidii aynu ugu sheegi lahayn ama loogu sheegi lahaa dadweynaha reer Xuseen Xildiid ee ku dhaqan tuulooyinka faraha badan leh ay u qaadan lahaayeen kaadharkii ay galeen.
Waxa keliya ee aanu u soconnaa inay tahay mabda' keliya oo reer Xuseen oo isku midoo midaysan inaannu u soconno. Waxaan idiin sheegayaa maanta taladeennu waxa weeyaan wax ma qabsannaa.
Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi iyo Injineer Maxamed Xirsi Axmed ayaa uga mahadnaqay taageerada iyo soo dhoweynta baaxadda leh ay u muujiyeen dadweynaha iyo mudanka deegaanadan, waxaanay sheegeen inay ka go'an tahay in bulshadooda iyo deegaanadooda waxqabad iyo kor u kac bulsho ay ku hogaamiyaan.
Waxaan ahaa dadkii ka shaqaynayey midnimada reerku inay soo noqoto. Dabadda iyo gudaha markaynu iskaashanno ayaynu badanaa wax samaynaa. Anigu Maxamed Xirsi Axmed baan ahayo, reer Burcaan baan ahaa, reer Hawdna waan ahayo, reer Xuseen Xamar baan ahaa. Markii aan baxay dadka Burco jecel, aad Burco jecel baan ahaa. Markii aan anigu baxay waxaan noqday qof wax barta oo weliba dowladaha hoose ku takhasusay. 20 sannadood baan dowladda hoose ka shaqaynayey. Aad waxaan uga fekeray inaan dowladda hoose ee Burco oo magaalada inaynu ku faani jirray inaan wax ka qabto, waana taata keentay oo Burcaan horumarkeeda jecelahay.
Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi jirka bini'aadamka waslad baa ku jirta. Wasladaasi haddii ay caafimaaddo wanaagsanaatana jirka intiisa kale wuu caafimaadaya, haddii wasladaasi ay xanuunsatana jirka intiisa kale wuu xanuunsanaya. Wasladaas waa qalbiga buu yidhi. Ilaahay qalbiga inoo shaaf. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeena ku sugo daacadnimadiisa, innagana kuwii ismaqle ee isku qalbi Allah inaga dhigo. Midnimada iyo wanaagga iyo waanada niilayna siiyey waxay ku qurux badan tahay inaan wada qaadanno. Annagana waana sharafteen, dadka uguma cilmi badnin, uguma hanti badnin, uguma fiicnin, laakiin waa noo garateen. Garashada aad noo garateen inaad ka rumaysaan oo ka lib keentaan baa muhiim aanu ka codsanayna. Annaguna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii wanaagsan aad doonaysaan kuwii ka cadaalad sameeya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.